Kulankan ay isugu yimaadeen waxgarad, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Cadaado ayaa looga soo horjeestay heshiiskii ay dhowaan Jabuuti ku seexdeen maamulada Galmudug iyo Ahlusunna. Waxgaradka iyo odayaasha kulanka ka hadla ayaa sheegay in heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug, aysanna aqoonsan doonin. Sidoo kale waxay been abuur ku tilmaameen in wax ku saabsan arrimahaasi ay kala heshiiyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii odayaasha kulanka ka hadlay.
Waxaan leenahay shirka Jabuuti oo lagu soo galay xeerka Galmudug ma waafaqsana, wax laysku ogyahana ma ahan. 11 beelood baa Galmudug samaysatay. Galmudug markay 11-ka beelood samaysatay, wax loo dhan yahana ma ahan. Wixii ay soo dhoodhoobeen ay iskugu tageen meeshaasna waan beenaynaynaa, kumana jirno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha warfaafinta iyo midka amniga oo yidhi Galmudugna waa heshiisay, reer Cadaadana waan la heshiinay, waxaan kula heshiinay inay waafaqeen shirkii haddii alayidhaha Jabuuti. Been weeye, mana waafaqin, mana nalo imaan, mana nala tashan.
Xeerkii iyo dastuurkii lagu dhisay Galmudug inuu baalmarsan yahay. Heshiiskaas waxaan ka qabnaa inuusan sax ahayn ee Galmudug in lagu dumiyo loola qasday. Go'aamadii waxaan qaadanay xildhibaanada reer Cadaada ay ka qaateenaan haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka aan taageer.
Waxaanaan taageersanayn oo aan qaadacnay shirkii Jabuuti ka dhacay oo aan loo dhammayn been abuurka hadalka ah oo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga iyo madaxweynuhu ay yidhaahdeen Galmudug waa heshiido, reer Cagjar waan soo hebalnaa, isma aanaan arag. Brobaganda weeye, waa been abuur. Galmudug meeshii lagu dhisay oo gobolladu ay ku tashadeen oo ahayd caasimadda Cadaado in laysugu yimaado lagana tashado.
Shirka Jabuuti lagu soo galay oo ay ku soo galeen madaxweynaha Galmudug iyo Ehlu Sunna, dabadeedna la soo mareeyey Villa Soomaaliya, inuu baalmarsan yahay sharcigii iyo dastuurkii Galmudug ku heshiisay laguna dhisay, yaanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaan beeninaynaa oo caddaynaynaa been abuur inay tahay madaxda Galmudug oo madaxweyne u horreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, wasiirka warfaafinta ee Masagawaa uu ku xigo, wasiirka amniga ee Taardhuleed u dambeeyo. Heshiiska ay sheegeen ee caasimadda kumeelgaarka ee Cadaado lagu galay wax ka jira inaysan jirin, been abuurna uu yahay.
Kulankan looga soo horjeeda heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna ayaa imaanaya iyadoo xildhibaano ka tirsan Galmudug ay gaashaanka u daruureen heshiiskaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.